Isagii madax badan oo SSC baa xidhan. Marka meesha waxaad moodaa in kaarto hoose ku jirto oo Majeerteen doonayo madaxda wax arkaysa ee Dhulbahante inuu ka saaro meesha. Xasanow, difaaca ciidan iyo qarankan iyo calankan iyo waa wax kala fog. Xusbiga waxa la yidhaahdo iyo waxa la yidhaahdo reerka iyo beeshu. Imika qolyahan waxaa lagu yara xantaa inaga soo horjeeda, dee amar ma kala qaataan, waa jabhad moogta. Midda kale, reerkan aynu inagu dee dalka wada leenahay dee Somalilanderka ah iyo marnaba waa inaan iskaga keen qaldamin dee dadka waddanka soo weeraray. Anigu maanta waxaan leeyahay, nin walba waxa kugu jira intaad liqdo, aynu horta ciideenna u soo jeesanno, iyada aynu turxaan bixinno. Ninowna iminka haddaan mahmaayaro, haddaan imika arrimo yaroo dhacay kuu sheego, Majeerteen Mareexaan ilmaha caloosha ku jira buu ka soo tuuray. Waxaan u arkaa ciidan uun shicibkiisa weli dhowranayo u turanaya. Markaa dee talisyadooda iskaga sugan yihiin, weerar ma qaadaan ilaa lasoo weeraro. Ciidankaas wax weerara ma qaado. Waxa weeyaan waxaad moodaa inuu meesha, Xasanow, turaali ku yara jiro. Oo aniga qudhaydaa maalmaydhi intoo lana tusoo layidhi waa kuwa halkaa ka muuqda, ayaan ku dee maxaynu weerari weyne? Waa la igu qosqoslay, ma garanaysaa? Waxaa la yidhi wuxuu waa uun shicibkeennii oo lagu soo dhex dhuuntaye, ma aha wax weyn oo sidaa aad dagaalka aad loo, ma garanaysaa? Markaa jiidda ciidanku way fiican tahay imika, aad bay fiican tahay. Ciidan iyo madaxdiisa oo isku kalsoon, ma garanaysaa, isku mabda'a, askar amar qaadanaysa oo aan xadgudbayn. Imika qolyahan waxaa lagu yara xantaa inaga soo horjeeda, dee amar ma kala qaataan, waa jabhad moogta. Midda kale, reerkan aynu inagu dee dalka wada leenahay dee Somalilanderka ah iyo marnaba waa inaan iskaga keen qaldamin dee dadka waddanka soo weeraray. Marka waxa weeyaan dadkan waddanka soo weeraray waa dad maleeshiya oo magac la yidhaaha Daaroodoo dabina, marka la doono dabin loo isticmaalo un oo la hor dhigay reerkeennii, magaraysaa, Dhulbahante reerkeennii ahaa la hoos dhigay, isna uu dee rageliyey oo la galay. Haddii aan imika kaaga sheekeeyo waxyaabaha meeshaa ka jira, waxaa, Xasanow, dhacda marka ay soo galaan ciidanka, haddii laba hoobiye lagu rido, waxay ku sheekaystaan hadduu ku dhaco dhexdooda, war hoobiyu miyuuna seegayaa? Soo hoobiye ninkay nala fadhiyaa hagaya maaha. Markaa niyahow reere Dhulbahanta laftiisa ka mida baa cuqdaday qaadsiisay, qaar waa loo badheedhay. Xataa waxaa igu maqaalaa warar soo gaadhayay in xitaa dhaawaca qaar laga taga reeraha, qaarna xagga hore la geeyey, inaan isku si loo daweyn. Marka anigu wuxun baan arkaa jiiddaasi horta waa jiid iminka aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Ciidankuna sidaa aan kuu sheegay buu u degan yahay. Dee qolyaha huwantiina inkastoo khilaaf badan ku dhex jiro, dee meeshoodii ayay joogaan, wixii yaacay mooyaane wixii kale joogay. Reerahan imika aynu inagu dee Somalilanderka isku nahayna, waxaaba igu maqaalaa inay shirar hoose u socdaan iminka oo ay doonayaan ama Somaliland iyagu ha isdilaan oo ha isku baaba'aan ama ha heshiiyaane, ba horta inay dadkan kale iska dhex saaraanba. Waad og tahay qaar iminka dadkan lagu sheego beesha dhaxa inay xaggaa joogaan, ida ka soo warramaan qoladaa la socda, waad ogtahay. Waxa weeyaan waxba uma kala qarsoono dadka. Waxa weeye waxaanu annagu haynaa dhaawaca Jaamac Siyaad ilaa dhaawacyada kale la raro inaan la eegin ayaa nagu maqaalo ah, ma garatay? Dee warar iska caddaanina waabay jiraanba, oo haddii qofka lagu dhaga hadlo oo hoobiyaha soo dhaca la yidhaha isagaa hagayey, oo haddii koox meel cidlaa laga helo la yidhaha isagaa soo hagay, dee qofkii isagaaba cillad qaadaya. Ragna dee waabay xidhxidhan yihin, ragna waabay xidhxidhan yihin oo dee maalintii raggu dhaawacmay dee ninkii Cabdixaafid iyo dee way xidhxidhan yihiin. Cabdixaafid wuxuu ahaa ninka ugu dhaqdhaqaaqa badan leh, haddana waxaa loo xidhay inuu xaggan la socdo. Isagii madax badan oo SSC baa xidhan. Marka meesha waxaad moodaa in kaarto hoose ku jirto oo Majeerteen doonayo madaxda wax arkaysa ee Dhulbahante inuu ka saaro meesha. Anugu dee waxaan ahaa dee sidaa aad u sheegtay baan ahaa. Waxa weeye nin majaajilaystaa baan ahaa, abwaanimada dee wax iskaga daya baan ahaa. Dee waxa weeyaan waa runtaa howlahaasaanu haynay. Laakiin anigu markii dagaalkani qarxay, Xasanow, markii hore waxaan moodayey in dee reerkii Dhulbahante oo iyo dowladdu ay isku dhaceen, laakiin waxaan xagga dambe ka ogaaday inaanu meesha waxa ka dagaalamayaba Dhulbahante ahayne ay weerare dibadda ahi ay jiraan. Tii anigoo la yar yaaban ayaa haddana waxaan arkay dagaalkuba inaanu xabaddaba inuu ka wen yahay.
Dee xitaa lib kastoo ciidanku leeyahay af la doonaya in lagu baabi'iyo. Waxaa dhacday in xaggii saxaafadda laynaga weeraray. Waxaa dhacday in ciidankeenna la damcay in lagu bahdilo saxaafad. Waxa weeye nin aniguna dee waxaan waniga ku dhex jiro oo dee wixii markaanu daawanay waanu u adkaysan weynay. Marka waxa weeyaan nimankan had iyo jeer soo warrama ee beenta ka shaqay ku shaqaystay, dee ma garanaysaa, sheertiyo leegta macaasha, sida Ayuub oo kale iyo Cali Samatar oo kale iyo dee waxay joogaan qurbaa. Marka yacni nin baa beri waxa la yidhi Xasan oo been sheegi jirayoo maalintii dambe ayaa beentii dhab loo soo weeraray. Markaasuu dee soo qayliyo, waxa la waa beentiisii. Dabeedna wuxuu maxaa dadkii kaga dhaadhicisaa? Wuu raftay. Wuxuu war been waa sheegi jiray, miyaa rafan jiray? Horta waxaanu kaga dhignay, war horta waanu idiin majaajilayn jiray, miyaanu faran tegi jiray? Farantan waxaanu u tagnay inaanu beenino Ayuuboo jooga bahashii qurbaa iyo Cali Samatar. Dabeedna war in adeero waa nagan anagu meeshii dhex taagan, waa nagan dirayskiiba xidhan iyo qoryihii kamaradii waxaanu fushanay baabuurta. Marka ummadda waxaanu leenahay Soomaaliyeed ab kastay tahay kaayaga wax ka qaadanaysaan, ninka London jooga iyo ninka jooga Gooja Cadde gudihiisa, keebaa warka u dhow runta? Marka inaanu ku soo afjarro beenta, itusoo itaabsi baana geysay meesha, inaanu ciidankayga dhiiri gelinaa baana geysay, inaanu qarankayaga intii awooddeeda difaacno ayaana geysay. Been kuu sheegi maayo Xasanowe, dee annagoo tiknikada saaran baa weerar qabsan jireen oo halkanba dee ku duuban, dee waxaasi noomay muuqanayn, waanu arkaynay khatarta ay leeyihiin. Haddana annaga wax taa ka weyn baa nahayey, iminkana waanu sii wadaynaa, kana daali mayno. Waxaasoo dhinac u dhaca mooyaane. Dad kale annaga reerka la idhaahdo Dhulbahantee Somalilandarka ah waxaana ay ka kaceen aflagaado, fadeexad, ceeb, cay midna nagama dhexayso. Waa dadkayagii, waa shacabkayagii, waa dadkii aanu is ahayn. Anigaagana imika haddaan kuu warramo laftoodu dee nin aan meel kaga xidhnayn Xasano macaadigaaga dee ma jiro. Waxa weeye dee waan gelayaa. Marka anigu ma jeceli in wax loo dhimo iyo inaan anigu wax u dhimo toono, laakiin waxaynu Xasanow ishaynaa oonu annagu ishaynaa nimanka hareeraha ka soo duulay ee uu kaabalaadarka u yahay Majeerteen, ee uu Siciid Deni berigii Maxamed Siyaad Barre oo Itoobiya weeraray ayuu ciidankii commandosta ka bedelay dareyskii oo wuxuu xidhay dhar shiciba. Dabeedna adduunyadoo dhan baa ka dhaadhicin weyday Soomaaliya weerartay Itoobiya. War wuxuu yidhi waa dadkii meesha. Sidii buu ina Deni iminka isticmaalo. Maalin wuxuu yidhaa waa Cali Saleebaankii intuu guuto yar soo diro, maalin wuxuu yidhaa waa Maxamuud Saleebaan, maalin wuxuu yidhaa waa caynkan, waana ciidankii Puntland. Baabuurta tiknikadii xataa waa laga fura. Waad garatay soo maaha? Markaan iyo how annagu nimankaasaanu ishaynaa hareeraha, sidaasaanu meesha u joognaa una tagnay. Horta marka horeba meesha marka aad tagto layskama galo, meeshu maamul iyo kala dambeyn bay leedahay. Marka annagu markii aanu sheekadanu wadano u sheegnay madaxda, siminaar baa lana siiyey annaga. Siminaarka inta naga madnuuca waa lanoo sheegay, inta naga madnuuca waa lanoo sheegay, intaanu u haysanno xor u nahayna waa lanoo sheegay. Tallaabadii ay madaxduna siisay ayuun baananu ku shaqaynaynay. Welina maanu intaanu xero ciidan gallay maana wax ka duubin, waxna quseeyana may hayn. Laakiin tiknikada markay dagaalka ku jirto dee waanu fuuli jiray, oo waxa weeyaan marar annagoo dee taakulada la soconna dhexda lanoo galay, dee tiknikada waanu saarnayno iyadoo aanu duubno life bay ku jirtaa. Laakiin siraha ciidanka iyo xeryaha ciidanka iyo goobaha ka caagan, xitaa maaragtay dhufaysada difaacyada hore ee ciidanka xataa waa naga madnuuca, ma tagno. Waxa weeyaan wixii jidkaa nagula kulma ee matalan jidgooye ah, wixii weerarahee gaadmo ah ee bannaanada layska helo ayuun baanu duubi jiray, siduu ciidanku dee isu difaaciyo, siduu wax u eryaday, ma garatay? Marka taa xadkayagaan ku eegayn aanu wixii meeshan ka jira ee beena ee ciidanka lagu bahdilayo fashilino oo aanan annagu muraad kale lahayn. Dee waxaa lana yidhi wixii beena ee ciidanka laga sheegayo ee sumcadila fashiliya, laakiin waxaasina waa idinka madnuuc, waxaasina waa idin fasax. Marka madaxda goobtana ma jecli inaan magacaabaan hebel iyo hebel idhaahdo, laakiin madaxda dee qarankuma noo ogolaata. Mid weeyaane ta hore aan ku horreeya ee horta marka hore hadalkan ay bulshadu ku wada hadasho iyo hadalka siyaasigu, Xasano, waa kala laba. Waxa weeyaan Horta kelmadda Ciro waa Soomaaliya, anigu beenaa fakaday ayuun baanu haystaa, been fakatay ayuun baanu haystaa. Laakiin haddana waxaan aaminsanaya inay hadal siyaasi tahay. Siyaasigu waxbuu kala riixanayaa, af baa lagu kala riixanayaa, hadal baa lagu kala riixanayaa. Markaa waa la isu soo dhigayaa ee dadkeenna ayaan weli bislaano. Wixii siyaasigu siyaasiga ku durayey ayay dadkeennu run moodayaan. Xasanow, difaaca ciidan iyo qarankan iyo calankan iyo waa wax kala fog. Xusbiga waxa la yidhaahdo iyo waxa la yidhaahdo reerka iyo beeshu. Waanu isxignaa Ciro, laakiin markay noqoto difaaca ciiddeenna, anigu awooddeyda ama aan af ku difaaco ama aan ku difaaco wixii aan awood u leeyahay, uma soo marayo Ciro. Waxa weeyaan cid kalena uma soo marayo, anaa istiraya. Taasina waa waajib ina wada saaran bay la tahay, waayo waxaanu dee ku nahay Somaliland waa calankan iyo ciidan. Markaa dadka bini aadamka dee Somalilanderkaana waxaan dee yar jeclaa inaan u sheego inaad kala saartaan difaaca ciidan iyo mucaaradka kursiga isku haya. Ina Bixi waa shaksi uu dhiman karaa, cod baa lagu saro, cod buu kaga degi karaa. Tani ka degi mayso ciidani, iyadu ma dhimato, ma garatay? Wixii loo soo marayna waa loogaa. Horta marka hore waxa waajib inaga saaran yahay nin walba awooddiisa wuxuu ku difaaci karaya inuu ku difaaco. Marka waa runtaa, Ciro waanu isxignaa, Ciro Xamar maaha, shaqo kuma laha. Kelmaddaasna waa kelmad siyaasi bay ahayd, siyaasiyiintay ka dhexaysa. Innagu haddaynu bulshada laakiin nahay, wuxun baynu u arkaynaa hadalla siyaasi. Ha ta difaaca in maaragtay ciidda iyo dee qarankana waxaynu ku difaacaynana, Cirana soo weydiin mayno, ina Kaahina weydiin mayno, ina Biixina weydiin mayno. Nin waliba awooddiisa wuxuu ku difaaci kara qaranka taasoo aad noo dhibtay barabagandhada aan jirin ee ciidanka laga sheegay, beenta laga sheegay, maxaabiis bay laayeen, maxaa caynkane waxay yidhaahdeen. Wuxuun baan bulshada odhan lahaa, iminka matalan doon baynu saaranahay, Xasanow, doontaa kursigeeda la isku haystaa, anaa wadaya iyo anaa wadaya. Waxa weeyaan ha laysku feedhfeedho, ha laysku dilo, ha laysku afxumeeyo, ha laysku magaranaysaa. Laakiin haddii, Xasan, adaan kuu dhibay doonta dabqabsado, sidee la yeelayaa? Waxaa horta markaa iyadaa la baktiinaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa, horta siyaasadda iyo muwaadinimada ha la kala saaro, dowladdan uu ina Biixi hogaamiyaha ka yahay iyo ciidana ha la kala saaro. Matalan shaksigu hadduu ina Biixi wuxuu hayo, ma garatay, waa okay, madaxweynihiisa wuu u hayn karaa, wuu la garami karaa, wuu soo fadhiisin karaa. Laakiin anigu maanta waxaan leeyahay, nin walba waxa kugu jira intaad liqdo, aynu horta ciiddeenna u soo jeesanno, iyada aynu turxaan bixinno. Ninowna iminka haddaan mahmaayaro, haddaan imika arrimo yaroo dhacay kuu sheego, ma jeerteen ma reexaan ilmaha caloosha ku jira buu ka soo tuuray, baraagaa wuu qarxiyey, guryahooda wuu qarxiyey, waad garad soo maaha? Ma jeerteenka laftiisu reerkan Dhulbaanta la idhaa mar baa jirtay oo dee xitaa hablanaasaa jaray, oo waxa weeyaan xitaa waddadii loo marin laa Xamare ay ka xidheen oo hablii Laasqoriga lagu daweynayey. Wax allaalo wixii haddana maanta ma jirto, waxaa lama soo qaadayo, mabda ka weyn baa laleeyahay.